Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa munaasabadda doorashada guddiga xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan oo maanta ka dhacaysa halkaan oo ah hoteelka Airport ee gudaha Xalane. Waxaa qorshe u yahay in la doorto hoggaanka guud ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, uu ugu horeeyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Guddoomiyaha waxaa ku tartamaya saddex xubnood oo uu ka mid yahay Doctor Cumar Cali Sow. Sidoo kale Doctor Maryan Qaasim oo wasiir hore soo noqotay ayaa ka mid ah. Farxaan Jimcaale ayaa sidoo kale isna musharaxiinta ka mid ah. Sagaal xubnood ayaa codayn doonta, iyada oo goordhow la kala bixi doono. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadka la xiriira doorashada iyo innaga oo samayn doona tibin toosa oo dah furan, taasi oo ka turjumi doonta sida ay doorashadu u dhici doonto, si dadka Soomaaliyeed ee daawanaya ay ugu kalsoonaadaan waxa halkan ka dhici doona, iyadoo aan xogaha ku helayno in xubnaha tartamaya ay doorasho adag dhex mari doonto marka la fiiriyo saameyntooda iyo ololaha xooggan ay ku jireen saacadihii lasoo dhaafay. Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka dhowaan ayaa la dhisay, waxa uuna korjoogteyn doonaa xaaladaha bini'aadantinimo ee dalka iyo arrimaha xuquuqul insaanka oo Soomaaliya ay kaalimaha hore kaga jirto dalalka tacadiyada xuquuqda aadanaha ay ka dhacaan.